Ciidamada ammaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo maalintii shalay weerar gaadmaha kusoo qaaday ciidamada ammaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Sargaalkan ayaa lasoo qabtay ka gadaal markii ciidanku ay duleedka magaalada Ceerigaabo ka fuliyeen howlgal lixaad leh oo lagu baacsanayay kooxaha huwanta, kuwaas oo qaab qarsoodiya kusoo weeraray gudaha magaaladaasi. Ciidankan ayaa xaqiijiyey in sidoo kale ay ku raad joogaan xubnaha kale ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyada oo ay sii xoogeysanayaan howlgallada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa waxaa si rasmi ah u shaaciyeen in muddooyinkii dambeba ay si aada ugu howlanaayeen howlgallada ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee halkaasi ku yaala, kadib markii ciidamada huwanta ay bilaabeen in deegaanadaasi ay ka fuliyaan qorshayaal waaweyn oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Kooxaha huwanta oo laga soo abaabulay magaalada Ceerigaabo, waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa weerar kusoo qaaday ciidamada ammaanka oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi, kadib markii qaab qarsoodiya ay ugu soo galeen gudaha magaaladaasi. Hay-adaha ammaanka ayaa xaqiijiyey in xubnahan ay doonayeen in ay beegsadaan xarumaha dowladda, sida xarunta dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo xarumo kale oo muhiim ahaa oo ay doonayeen in weeraro gaadma ay ka geystaan. Laakiin saraakiisha ciidanka ayaa ka hortagay islamarkaana fashiliyey tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey kooxahani ay qaadayeen, kadib markii goobahaasi ay ka bilowdeen howlgallo waaweyn oo ay ciidanku fulinayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa xaqiijiyey in lasoo afjaray tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in haatan howlgallo waaweyn ay ka fulinayaan marka loo eego qeybaha kala duwan ee magaaladaas iyo goobo kale oo duleedka magaaladaasi ku yaala. Maalmihii dambeba waxaa si aada usii xoogeysanaya marka loo eego howlgallada ay ciidanku fulinayaan, iyada oo tallaabooyino waaweyn ay ciidamadu halkaasi ee ka qaadayeen. Saraakiisha ciidamada waxa ay si toosa u shaaciyeen in dhawaalaba si aada deegaanadaasi la doonayay in laga fuliyo howlgallo ay fulinayaan ciidamada huwanta, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa xabadka u dhigtay kana hortagay tallaabooyinada ay doonayaan in kooxaha huwantu ay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanadaasi. Hay-adaha ammaanka oo diiday dhagarta kooxahani ayaa is-hortaag ku sameeyey dhowr goor ciidamada huwanta oo doonaya inay gudaha magaaladaasi usoo tallaabaan. Intaasi dabadeed kooxaha huwanta ayaa naf ka raadiyey in qaab qarsoodiya ay gudaha ugu soo galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey lasoo dhaafay. Arrimahaasi marka la eego, waxay dhammaantoodba ka dhignaayeen in guud ahaanba ay dhinacyadu si aad ah isugu soo tarayeen tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen xilli go-aano waaweyn halkaasi lagu go-aaminayay. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland ay soo gaareen gudaha magaaladaas si loo xoojiyo howlgallada waaweyn ee lagu baacsanayo kooxaha huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ee sida weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa si aada loo hadalhayo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana sii xoogeysanaya gulufka xoogan ee muddooyinkii dambeba ee halkaasi ka soconayay. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa in dhawaalaba ee si aadan loo hadalhayo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana si deegaankaasi ka bilowday howlgallo waaweyn oo ciidanku ay fulinayaan. Ciidamadan ayaa ku howlan in deegaanadaasi ay ka dhigaan kuwo ka caagan dhagarta kooxaha huwanta si looga hortago tallaabo kasta oo ay doonayaan in halkaasi ay ka bilaabaan. Ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhankooda qayb weyn ka qaadanaya duulaanka lagu soo qaaday magaaladaasi, xilli kooxahani ay ka dambeeyaan weerarkooda maamulka Puntland, maamulka Soomaaliya iyo kooxaha kale ee huwanta oo isgarabsanaya, waxaana ay doonayaan in sidii magaalada Laascaanood oo kale Ceerigaabo ay ka dhigaan magaalo lagu dagaalamo oo colaad ay ka bilaabato.
Laakiin saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa ku hanjabay in gebi ahaanba aysan raali ka noqon doonin wax kasta oo dhibaato u geysan kara shacabkooda, islamarkaana abuuri kara xaalad iyo xiisado hor leh oo deegaanadaasi ka bilaabmaya. Arrintan marka la eego, waxay muddooyinkii dambeba si aad ah u hadalhayeen dhinacyadu go-aanada waaweyn ee halkaasi lagu gaarayo, iyada oo marka loo eego qorshayaasha ay saraakiishu go-aaminayaan ay yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee aada looga hadalhayo. Madaxda hay-adaha ammaanka, dhinacyada kale iyo guud ahaanba tallaabooyinada muddooyinkii dambeba si aada loo hadalhayay waxay ka dhignaayeen kuwo isa soo tarayay marka loo eegana saraakiishu ay ku go-aaminayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo guud ahaanba ganacsato qeyb ka mid ah ee magaalada Ceerigaabo ayaa la xaqiijiyay in qeyb weyn ay ku lahaayeen sidii magaaladaasi ay gudaha ugu soo geli lahaayeen kooxaha huwanta oo haatan laga saaray. Ciidamada ayaa ku sugan duleedka magaaladaasi, waxaana ay sheegeen cid kasta oo ku lug leh soo gelinta kooxahani huwanta in tallaabo militari ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay waajibaadkooda marsiin doonaan. Waxay ku hanjabeen in muddooyinkii dambeba si aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaanna ay muujinayeen kuwa isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyey, si aadana halkaasi loogu hadalhayay. Saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kale ee xubnaha muhiimka ah ee maamulka magaalada Ceerigaabo ayaana si weyn u shaaciyey in ciidamo horleh deegaankaasi ay soo gaareen. Ciidankan ayaa isku ballaarinaya deegaanada duleedka ka xiga Ceerigaabo. Si gaara ciidamadan ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada ama tuulada Fiqi Fuliye, halkaas oo la sheegay in kooxaha huwantu ay weerarkooda kasoo qaadeen kana soo abaabuleen. Laakiin hay-adaha ammaanka oo ku dhiiranaya sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshayaashaas ayaa xoojiyey howlgallada ay halkaasi ka fulinayaan, waxaana si aada goobahaasi uga soconaya howlgallo waaweyn oo ay fulinayaan hay-adaha ammaanka. Xukuumadda Somaliland oo ka duuleysa sidii shacabka deegaanadaasi aysan u noqon sidii shacabka Laascaanood oo kale ayaa bilowday howlgallo waaweyn oo halkaasi laga fulinayo, kadib markii xukuumaddu ay goobahaasi usoo dirtay ciidamo badan oo loogu talagalay in ay ka hortagaan duulaanka la doonayo in deegaanadaasi lagu soo qaado. Kooxa isku xiran abaabulanna ayaa bilaabay in magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabaan duulaan toos ah oo ay kusoo qaadayaan magaaladaasi. Hase yeeshee hay-adaha ammaanka oo kaashanaya maamulka degmada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba ka hortagaya tallaabo kasta oo kooxahani ay qorsheynayaan. Howlgallo aan inaba caadi ahayn ayaana saacadihii u dambeeyay si aada uga soconayay gudaha magaaladaasi. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.